Wax igu samaysay mee oran. Wixii hore ee laga soo tegey, maalin bay caysay, maalin bay Daahir Calasow telefoon u diri gaadhay, maalin bay waxay ahayd, maalin baa wax kan ahaa. Dee wixii waa laga yimid, Nimcoy. Wixii gabadhan aad habaryarta u tahay waa laga yimid ee fanaanada ah. Gabadhii ilowdayba laabtaba hadday wax ku hayso uma soo tahniyadayseen ninkaaga. Waxayna ku tiri af buuxa, aniga gabadhan yacni inaan walaasha u tahniyadeeyo oo adiga ninka wiilka ka aamusa ceeb bay igu noqotay fanaanad ahaan. Labadiiba isugu tahniyadaysay. Waad soo cayday, 15 fiidiyo baad soo duubtay. Xataa mid maaha, laba maaha, saddex maaha, afar maaha. Dee walaala, Ilaahay bayna dilaye. Aniga hadda labadooda dhinaca
Joker way gardaran tahay, taas waa la ogyahay. Joker way gardaran tahay, dagaalkaana ayadaa bilowday, way gardaran tahay. Laakiin anigu waxaan rabay inay sheekadan labadooda la isku daayo oo dhexdhexaad laga noqdo. Laakiin haddiiba ay noqoto qof kasta qabiilkiisa ha koro, taasaa dhibaato ah.
Oo dee Ayadaaba sheekadii labadii gabdhood ay yihiin oy Farxiyaba soo hadlin weli eeg ah, ayse Farxiya araaratay. Fiir, wallaahi Daarood gun bay noqdeen. Run maa fiican, naag Daarood ahay, laakiin waxa allaaliya waxa ay sameeyeen gunnimaa dhacday niyo. Ayadoo gabadhii araaratay oo tiri abtiyaalo ha layga celiyo, bay Bumi Cabdi soo casumay. Miyayna gunnimo ahayn markaasi?
Oo walaalay marka Midkaaneyta asagu ma dad buu raadinayay, ma wax usoo koro meeshuu waayey? Maxaa qofkan uu marka saas loo soo jeejin lahaa?
Agaa Fogeynayno maxkamadda waa fogeynaynaa. Waxa dhanba koba yar looma socday, fiskaa loo socdaa. Clipka aan kuusoo diray siida siida, fiskaa loo socdaa. Naagtan fiskay ka maseertay, waa naag maseersan waaye. Wax fahma, fiska su-aalaha ay weydiinayso iyo ninka markay fiska ay saaran yihiin maslaxa, diracuu ka soo jiidaya, madaxuu ka dhunkanaya, bartaasuu ka dhunkanaya. Qofkii arkaa arkuu daawanaya. Ma aragta showga? Ma aragta?
Waayahay, gabadha maskiinta abaaye.
Gabadhan walaalo way hinaastay, way hinaastay. Maskaxda isdhinac maray, way isdhinac martay. Fanaanadna maahan, waxay tahana ma lahan. Dadkii fanaaniintahay oo heshiiyey. Midda kale wayba kala hadashaba. Waxay tiri anaa ka dambeeyey ku leedahay Ilka Casi Farxiyo inay heshiiyaan, anaa heshiisiiyey ku tiri qolka Miya Cabdi. Haddana waxay ku leedahay maba arki karaba say ninkayga ula hadashay. Ma isqabtaan ereyadaas? Idinkaa idin weydiiyey, ma isqabtaan? Maxaa qaldan?
Inaa lilaahi.
Naagta way hinaastay, Farxiyo Fiskay ka hinaastay. Cod dheer iyo cod gaaban waxaan kuleeyahay, Farxiyo Fiskay isjir. Naagta waxay dhahaysa guryihii anaa kareenaya, kaamirooyin guryaha kuugu xirin. Naagta way hinaastay. War Farxiyo Fiska naag la qabo waaye, ninkaana adigoo ku qabaa, nin uma socoto. Ee koba yar maxaad ku xagxagatay? Koba yar waxay ka dhex aragta Farxiyo Fiskay ka dhex aragtay. Waa sida runta ah, Farxiyo Fiskay ka dhex aragtay, walaalay.
Waa arkay.
Codka siida.
Horta markuu diraca soo jiidaya, markuu madaxa ka shumina.
Anaa kuu sheegay kelmadday mii ku tiri. Waxay tiri Farxiyo, wallaahi laba kabaloo isku qurxoona tiin, see u dhihi kartaa?
Haa, saa u dhihi kartaa.
Haa.
Yaa dhahay?
Farxiyo Koba Yare anaa arkay Snapkay soo dhigtay. Waxay tiri waxaan halkan ka hambalyaynayaa walaashay Farxiyo Fiska oo noogu timida North America, showgoodii quruxda badnaa, showgoodii iyo fanaankeeni raabarka, fanaankeeni weynaa Ilka Casaqays, raabarka halkan ka hambalyaynayaa ee dhahday, showgoodii ugu qabsooma Canada ee dhahday. Ma maqlaysaa?
Sax.
Maxay u dhintay? Ii sheeg. Ma fanaanad baa? Dadka fanaaniinta way isdagaalaan, ayagaa heshiiyey. Midda kale waxay ku dhahday anigaa heshiisiiyey tir. Fiiriya, haddana waxay leedahay ninkayga see ula hadashay. Adiga idinkaa idin weydiiyey, gabdho isqabadsiiya dumaraan nahay.
Ninkaaga fiiri, qofka waxaa dhihi kartaa ninkayga waxaa ula hadashay markuu qofka soo waco qofka. Laakiin gabadhaa ninka ma soo wicine, waxbay soo boosti garaysay. Ninkaaga ma ila hadashay marka?
Midda kale Midda kale naagtan waa fanaanad, way heshiiyeen. Midda kale walaasheedoo meeshaas timid ay hambalyeynayso showgii dhacay, waa fanaaniin waaye dadkan. Bal naagtan yaa cashanaya? Yaa muslim ilaahu cashanaya naagtan?
Maya, horta abaayo magaciisa wuuba ka baqanayaabaa isiri anu naagta ma aqaan, dee xarash bay ka
Maya, naagtan ninkan show dambana gabdhaha yuu la qabanin, yuuna la heesin, naag walba ha isjirto.
Ee maya, hadda abaayo hadda gabdhaha gooni bay ku ceebsanaysaa.
Haddii kale saas waa. 30 50 video baa lagugu xukumaa oo caay ah.
Hadda fiiri Abaayo, gabadhii Dhulbahanta soo tuu showga lasoo heesayay, magaciisii magaceedii weligaa iyadoo ka hadlaysan maana arkinay.
Gabadhe sota Ugbaad Aragsan cayday Dubai, maxaa kugu dhacay? Sota Ugbaad Aragsan usoo fariisatay Ugbaad Aragsan.
Oo la yidhi waagii uurkii beenta ahaa markay seexan weyday oo miidiya 24-ka saac oo tiri Haa, Oo ninkayga fiiri, Ogbaad ayadaa iska aamustay markay tiri ninkayga
Way maseerta, uur dhan maba jirinaa lagu leeyahay. Way maseerta.
Walaa Ugbaad Aragsan luuqay gasho, walaahi bilaa lejo waa Udba Aragsan.
xabadkiisa waa lagu seexan
Haway aamustay.
Ilaa caynay anaaba ogaaba, kilibyadaas badan waa hayaa.
Haye, wax ka dheh.
Walaa waa iska aamustay Ogbaad, ma ogtahay?
Midda kale fiiri abay, waxaa idin weydiiyaa Farxiyo Fiska hadda markay bixi rabto idoo qasil miya wax wejiga u marsan yahay? Hadda anaa usoo dira maxkamadda ee waxay leedahay Farxiyooy, waxaan ku weydiinayaa heesti nuucaas aheeday ikaboo hoo ii kaboo.
Yaa sameeyey? Adi Ilka Casase maxaa idinka dhexeeyey? Bal Ilaahan kugu dhaariyey, naagtan ka war. Xataa hadday wax ka dhexeeyin, wax forbay waa wax horeeye waa. Maxaa ida ka galay? Ma shaqay ku leedahay? Hor ninka xirxiro walaalay, qolka yarka ku xiro. Runta u sheeginaa.
Abaa, ninka heesaha waa inay ka dhowrto, waa inay tiraahdo heesta
Naagaha ka ilaali. Naagahana waxaa leeyahay iyo habal la haysinaba ninkaas.
Haa, saas inay dhahdaa la rabaa, ay tiraahdo markay heesayso.
Sumcadiisay ku ciyaartay, buuqay gelisay wallahi. Maalin allaale maalintii ay guursatay ee hadda fiiri meelaan soo maray, wixii feelal ay laheedoo oo maadiga ahaa ayaa la soo kiciyey, ayadiyaa la caynoyaa. Isaga sharaf uma aha. Weliba ninka waa nin Ogaadeen, Ogaadeenku moogtaa xoogaa saas, xataa dhaqankaas ma laha. Marka waa uma fiicna ninkaan, sharaftiisayba ku ciyaartaa.
Maya.
Waxaaba dhihi lahaa,
Abaayo, hadday abaayo horta hadday caqli leedahay, markay dhahaysa war ha layga qabto naagtan Kaba Yar, arrinta mar horey damin lahayd, ay dhihi lahayd waa ka baxay, arrintaas kuma jirto. Naagtan dhooqo inay dhex gashayba u baahan tahayba. Abaayo, gabadha waxbaa kasii aan isira aniga midaan Joker la leeyahay. Naagta intaasoo beriye calaacalaysa, ay dhahaysa abtiyaalo, abtiyaalo, waa warey, war gabadhana kala qabta.
Wax abtiyaal loo yahana male walaale. Wax ma nii sheegaa? Naagtaan Majeerteen guud ay isku yihiin, Koba Yar idana dhaqdhaqda iyo dhaqdhaqda futa kaoodka.
May, wallahi ixtiraamay ka wadaa baa, dhaq maaha, Ixtiraamay ka waday, wallahi.
Maya, waxaas ixtiraam ma ahan. Feeri Feeri, ixtiraam ma naqon karo maanta dhan abtiyaalow, abtiyaalow. Naagta waa naaga see hooyadeed waa Majeerteen.
Maya, hadda abaayo macaanta waxay diidaysaa hadda maanta Meel xun bay taagan tahay naagtaas, siday u caayayso waa aragta abaayo.
Waa biciyahan waaye hooyadeed. Maxaa qaldan?
Heesaha lagu soo karbaashaay caydii waxaan kule even jugta bu'aalaa heestaaseyto. Ilaa baan ku dhaartay Joker sharaf darey u tahay abaayo. Waxaasoo dhan runta markii laysku sheegay dhiiqay dhex jiiftaa.
Haa.
Maanta waa Fuuq baxday hadda naagtii.
Dhiiqo weyn ay dhex jiiftaa.
Aniga horta been lama sheegeen, naagtii la dhahaayay Farxiyo Kaba Yare waa fuuq baxdaan ku dhahay.
Midda kale, haddii ay dagaal noqotona abaayo, aniga Farxiyo Kaba Yara xalay markaa arkay gacanteeda abaayo, nin wallaahi dee ku dhufata inaysaba kasoo kacaynin.
Maya, ani waxaa maqlay Kaba Yar waxaa loo diyaarinayaa dagaal hadday noqoto.
Qofkaan waa qof hore u badan.
Waxaa la dhahay Ilka Casaa loo diyaarinaya dirac inta loo geliyo. Ilka Cas maroru arrintan dhex geli lahaa, marka inuu dirac gashtaa u dhimanaata waa loo diyaarinaya.
Inaa ilayhi Hadda horta waraan nii sheegi rabaa. Naagta la yidhaaha Farxiyo Koba Yare iyo Naciimo iyo Hodan Cabdiraxmaan iyo Dalmar iyo qayb kamida Waayaha Cusub inay Maraykan hal mar wada galeen ma ogtihiin? Oo laga qaatay Nairobi, ma ogtihiin? Aniga markaan fikiray Naciimo hadalkeedana aan dhageystay, waxaan ka arkay dhowr jeer ay kusoo celceliya. Hadda ka horna way dhahday, aniga kaagama baqayo, af iyo idin waa kaaga adkaanaya, waad iga baqaysaa, soo bax. Dhowr jeer ereyadaas kusoo celcelisa Soomaaliye. Maxaa ereyadaas gabadhan ka keeni kara? Gabadhan inayna sharci lahaynna waa maqla. Hadda dhow ee qaadata layiri green card, 20 iyo dhowr sanay joogtaa Maraykan. Farxiyana waad aragteen, marba wadan ka degaysa, diyaarad uga deganayso.
Ee ayadaba hadda Turkiya aada ayaan dhaweetay.
No, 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 green cardka ku adda ayaan dhawed. Naagtan sharci ma haysan jirin. Maxkamadda maxaa kugu dhacay naadeer? Ma waalat?
Sax.
Naagtan sharci ma lahayn oo citizen ma leh oo dukaanay
Ee abaay, waxaa maqlay Ilka Casa soo u guursada asagaa u qaadaa la yiri.
Waxaas ma jira. Xataa dukaan inay tagto Dubay uma soo adeega karto dukaankeeda.
Ingiriiska inoogu iman lahayd walaa markuu yimid hadday u qaaday waxba ma haysto.
Fiiri, naagtan sharci ma haysato.
Maxaa laakiin su-aasha meesha taala abaayo, ani hadda North American joogaa.
Naagtan aniga
Markaa criminal noqotid, fiiri, oo waddanka dembi ka gashid aa lagu diidaa baasaboorka.
Beenay sheegtaa la yiri. Saaka anaa dhegeysto. Fiiri, waxaa la yiri been badanay sheegtay, nafteeday goy rabta, kaloorin iyo waxbay cabtaa la yiri. Nin bay mindi ku dhufatay.
Waaba lagu siiyaa dadka Nafgoyska abaayo, wax weynay suubisay. Fiiri, daroogaha haddii lagugu qabto.
Fiiri. Ee maya, beentii ay sheegtay darteeda looga cashtaa la yiri. Naagta way lahayd green card iyadoo haysatay kiisaskan gashay, beeno fara badanaa loogu qabtaa la yiri, saas darteeda sharciga looga xiray. Ma fahanteen? Wax fahma. Marka aniga waxaan u fikiray dee inaan qaldanaan waa laga yaabaa. Gabadhan way ujeedaa gabadhan inay xoog leedahaye, maxay u leedahay maanta dhan banaanka igu soo baxo iga baqaysaa? Maxay rabtaa?
Maya, hadde abay waxay rabtaa intay meel xun ku dhifato oo hadhowti gabadhaa meel isku sii dhifato inay tiraa gabadhaana i dishay oo gabadhaan ay noqoto criminal.
Ee sharci ama ku hesho ama xabsi geliso.
Naagtaa siday criminal u noqoto dilaa ah. Waa laga yaabaa inay isleedahay kaarka ka gub.
Haa, ee naagta xabsi gelis Waa aniga saasa u fahma seriously. Indhahayna
Midda kale, Farxiyo ogaadaya Farxiyo gabadheeda
Dumaashadana ka dhaca ka dhaca inaad walaa.
Ayaa ka dhici meena meesha falanqo waa dumaashigeena ka dhaca.
military waaye.
Horta dadka maxay kusoo kala qabtaan dumaashidii?
Falanqaa meesha falanqo.
Inaadeer, wuxuu dee labadu waa Daarood weeyaan, waa ilmaadeen. Idinku shuruushin baa tihiin, maxaa ka dhaca?
Daaroodkaaga wasa naga galmuudka, anaga Daarood iyo qabiil iyo reere kama hadleyne. Maxaa ka qaldan Na Allah ku dhashay futada khaniiska xumaayo loo marsan jiray qumbaha aabbaha wase la dufan jiro la fooraari jiro.
Hooyadaadii awyaa heed fitada mayada annaga oo snaabta waa ilmaadeer wey, wax kaa galee ma jiro. Qadadweyn baa tahay. Annaga hooyadaadii wasno listen, wax kaa gale ma jiro.
Khaniis khaniis dhalaad tahay.
Waryaa fiiri, adiga yaa ka hadloosaa?
Nacalada.
Abaayo, ninka tuurno.
Maxaa ka dhacay? Shurshuur baa tihiin, awowgiina ma dameerka caanaha cabi jiray.
Dabada lagaa dubeeyo, lagaa dubeeyo, waa lagaa dubeeyaha laakiin ey dhalay
Annagaanu
May, dhulka gee, waa cabsan yahay. Waa cabsan yahay.
Maxaa khaldan?
Waa cabsan yahay. Wuxuu yidhi labadaba waa Daarood.
Oo cabsan yahay, ujeed qaaroodkaaga adiga waxaa dhaaftaan.
Fiiri Abaayo, Farxiyo kaba yara gabadheeda military waaye moogta. Marka adigoo ilmahaaga dowladda ku jiro military yahay, ma dagaalami karaysid, abaayo.
Laakiin fiiri, Farxiya usoo naqano. Farxiyo inaa Farxiyo Fiiri, u kaadi abaayo, abaayo, wax yar oo ku soconin oo ku siiya, fiiri.
Shaqaan ku jiraa, hal mar wax yariis le aan kaa dabageynaa.
Abaa isu gabadha ha dhamaysatee.
Abaayo, aa dhamaysta wax yar isug, fiiri. Farxiyo maxkamadda miday ku qaldan tahay jirto.
Wax leen kuu sheegi rabaa.
Fiiri, waxaan kuu sheegi rabaa. Naagta la yidhaaho Farxiyo miday ku qaldan tahay. Gabadhayda ciidan waaye, wax badan bay cadaabi doontaa. Baq baq baq, gabadhaada sharci Maraykan ay wax ku baratay, waa military waaye. Waxaana dowladdaas ogeyn iyo waxaana shaqadeeda ahayn ma geli karto. Inaad dadka ugu cagajuglayso, Farxiyo, boqolkiiba boqol waa ku qaldan Qalad.
Aad iyo aad taas way ku aqal daranta. Haddana kelmadii kale ay dhahday ina adeer waxay leedahay aniga saan wax u cadaabi jiray, saan dadka u dili jiray ee aan dadka meesha uguma cadaabi karin.
Ma dhasho ma dhasho ya Hafiir u kaadi, may waxaas bootaan u fahmayna, iska dhig. Midda kale, inay ma dhasho kala dhahdo waa qalad waaye, ceeb waa waxaas. Inay gabadheedo Maraykan joogto halka gabadheedu inay
Maxaa ayadaba ilmeheeda wacalo waaye lalahaaye, waa dhehe hadda adiga haddii ay dhahdo cunugaaga waa wacal, adigu waaba dhali la'dahan ku leeyahay. Maxaa runaa fiicane.
Okay, fiiri, anyway, anyway, Farxiyo aniga Aniga amiishka ahaan Farxiyo waxaan ka dareemay xiiqitaan fara badan, qaylo badan, buuq badan.
Usutuur abaayo, hadalka ku imaanaa, maxaa?
Xoogaana waxaan u fahmay inay iscaburisay oo muddo lagu dul socda. May maqlaysaa? Qof muddo muddo sida la raba laga yeelan jiray iscaburi ah aniga u fahmay, because si xoog xal ugu hadlaysa intii daawanaysa.
Mayda naagtan waa la cayn jiray. Naagtan heesaheeda waxaa loo qaadi jiray sida maarata cod ma lahana la yiri. Markay heesaha qaadayso way waqiiqleynaysaa ayaa la yiri.
Orgaya camal ha waa lagu farnaan.
Wax aan lagu soo caayin ee gabadhan kaba yaray ku soo caayin. Ani markaa habeen dhaweyta qolkaaga saarna aan ku dhahay naagtan way baqaysaa. Amiin shay maada ogeyn because laakiin hadda way furata afka abaay, because intaasoo
Hadda caawa ballanaa jirto, caawa ballanaa jirto 4 saac markay ii tahay Yurub aniga, laakiin UK time 9 markay u tahay, 3 saac habeenimo waa ay soo gelaysaa naagta la yidhaahdo.
Waa fiirsanaa, waa dabinaa.
Ah.
Maya abaay.
Abaayo, dab lay sii shidaysaa ma ogiye, cayada la isku sii badinaysaa, maxay kaloo soo kordhinaya? Fiiri, ilaa hadda Farxiyo ceeb umaysan helin ayada le hadda inay oo feelalkeeda
Aniga Farxiyo taladaan dhihi lahay, fiiri.
Sugaya, hadalka iiga kacno.
Haye, hay ku socdo.
Hadda Farxiyo waxay keentay inuu nin oo mursada oo gabadhaan soo qabi jiray 1993gii. Hadda haddii buuqa sii wado, feelo laysii furfuranee, dhibaato laysii furanee, Farxiyo maxay ka keenee? Farxiyo halkaaseeba istaagtay Daari Cali waxay tiri Abaayo.
1993 maa la qabi jiro koba yare? Alla yaa la qabi jiro koba yaraa? Maya.
Anigoo anoo lay wasaayana ee sughay abaayo, Farxiyo kaba yar waa bootaysa. Waxay tiri anoo lay wasaayana Daahiroo lagu keeni maayo tiri, aniga oo balwad meel ku cabaayo laanoo fanaanada ahayee tiri, meel kastana guri kasta.